Bismi illahi raxmaan raxiim. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Ilaahay baa ballan qaaday in qof kastaa dhimanayo. Maanta waxaynu joognaa aaskii Cumar Carte Qaalib oo ahaa tiirarka taariikhda Soomaalida kuwa ugu waaweyn mid ka mid ah. Maalintiisii bay noqotay. Cumar taariikhdiisa lama koobi karo, anna ma koobi karo, laakiin waxbarashada Somaliland dadkii tiirarka u taagay buu ka mid ahaa. Macallin buu ahaa, wuxuu noqday diblomaasi, safiir buu noqday, wasiir khaarijiyuu noqday, prime minister buu noqday, xilal kalena wuu qabtay intaa dee uu shaqaynayey. Maanta wuxuu inooga baahan yahay duco. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay jannatulfirdowsi ha geeyo, Ilaahay qoyskiisa, carruurtiisa, qaraabadiisa, ehelka, shacbiga Somaliland iyo qarankaba samir iyo iimaan ha ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.